Waxaan rabaa maanta inaan barnaamijkaygan kaga hadlo waxaan indhaha laga qarsan karin lagana aamusi karin. Kansar Soomaali ku dhex jira lana yidhaahdo Daahir Dameer. Kansarkaas oo ah kansar ay korsadeen beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, sheegta inuu yahay laakiin aan ahayn ee uu ahaa garac aan aabbe lahayn. Daahir Dameer sidaad ogtihiin waxa uu sheegtaa inuu yahay beesha Habargidir, gaar ahaan uu yahay Sacad, uu yahay nin qole la yidhaahdo Reer Maxamed. Laakiin xaqiiqada shacabka Soomaaliyeed war iskuma moogana, waana iska warhayaan, waana is ogyihiin. Nin kastana meeshuu galo iyo meeshuu ka soo jeedo waa la wada yaqaanaa. Daahir waxa uu ahaa garac hooyadii ay ku riday dambiil, kabacdina ay meel bannaana dhigtay. Aabbe iyo abti, adeer iyo awow midna ma laha. Waa furuuqdii ay korsatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaruntii orfanada ayuu ku koray. Kabacdina markii qurbaha lasoo galay Nairobi ayuu yimi. Nin beelahaas uu sheegto ah ayaa ka ajarsaday oo layn Holland siiyey. Ninkaasi siduu Holland u yimi waxa uu ku xidhnaa qol madow. Cilmi ma laha oo caqli ma laha, waa wada ogtiin waana wada taqaanaa. Halkaas ayuu ummadda Soomaaliyeed maalin walba balaayo uu kasoo afuufaa. Dadka ugu dhibaataynta badan yahay oo uu dhibaatay oo uu dhibka u geystaa waa beesha uu sheegto ee Hawiye. Nin isima ama saldanahaya ama madaxa ama siyaasima ama aqoon-yahana ama ganacsado ah oo aanu iska laadlaadin oo beesha Hawiye ahi ma jirto. Waad ogeydeen wadaadkii Hormuud haystay ee u dhashay beesha Duduble wuxuu kula kacayay. Siyaasi aanu caayin oo beesha Hawiye ahna ma jirto. Haddeer waxa uu baandhaystay turub la yidhaahdo anaa Hawiye, oo ah inuu qabiil ku awrkacsado, laakiin waa daalim Ilaahay ka koray, Ilaahay ka go'ay oo daalim ah. Sideedaba qofka garaca ahi sifo badan oo lagu garto ayuu leeyahay. Daahir inuu garac yahay oo aanu aabbe lahayn 100 jeer ayaan shacabka Soomaaliyeed ugu celcelin. Dadka beesha Habargidir uu ka dhashayna waa ogtahay waana la socotaa. Waxaan ku xujeeyey $10,000 ayaan miiska saaray inuu Daahir Dameer keeno adeerkiis toddobaad. Ilaa hadda lama hayo, baadigoobka weli waa ugu jirna aan raadinan. Shakhsigaas qolka madow ka soo qayliya een cilmiga lahayn ee caqliga lahayn ee nijaasta ee nacladda ah, maalin walba waxa uu iska laadlaadiyaa qof Soomaaliyeed oo bulshada marka ama dhallinyaro ha noqoto ama qof bulshada wax u qabanaya ha noqoto ama qof fan iyo wax ku jira ha noqoto ama qof ganacsiya ha noqoto. Bishii hore waxaad arkayseen inuu ka laadlaadsanaa wiilkii yaraa ee Sharmaboy, isagoo ka rabay lacag baada. Waa soo gudubtay maanta, waa laga dhici. Shacabka Soomaaliyed waa iskugu yimaadeen, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, meel walba waa la isku kacay. Sutidaa dabada loo qabto, karbaash baa lala dhacay isagiiyo caliyadiisii ka daasay. Yuu maanta ku dhegan yahay? Maanta waxa uu ku dhegan yahay nin la yidhaahdo Doctor Shaafi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay ayaan ogaaday dhakhtarkaasi qabiilka uu yahay inaanan hore u aqoonin. Qabiilka uu Soomaali ka yahay in aanan aqoonin xalay baan ogaaday. Dhakhtarkaasi waa dhakhtar qalliinka ku takhasusay, joogana magaalada Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kumaankun qof gaarayana axsaan u sameeyey. Aqoon aan anigu leeyahay ma jirto, laakiin dadka bini'aadanka ah Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey inaynu ku cabirno wax, waxna ku fahanno. Waxaan eegay kommentiyada dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlayo, isma qariyo qofka wanaagsani, isma qariyo qofka wanaagsani, ma isqariyo marka xaqiiqada laga hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, tusaale yar ayaan maanta idin tusayaa. Wuxuu soo adeegsaday Daahir Dameer oo maanta aan halkan fariin uga dirayaa gabar reeraha yaga ah joogta London, gabar reeraha yaga ah joogta London, reer Nairobi ahaan jirtay, shacabka Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Orboogays markay joogtay la oran jiray Xaawo Saalax, Xaawo Gurato. Markay qurbaha timina la baxday Eglan Saalax. Eglan wax cilmi iyo caqli ay leedahay haba yaraate ma jirto, waa zero. Reer Orbogays tuulada la yidhaahdo Soomaalidu Balaayay qarqariyaan oo qabiil bay ku meermeeraan, laakiin anigu haddaan Cabdixakiin ahay waxaas maqaano. Runtaan qofka indhaha kaga dhuftaa. Eglan Saalax waa gabadh Dhulbahantaa, waa gabadh Maxamuud Garaado, waa gabadh inadeertaya, laakiin sharaf dhac ayay noo tahay in uu ku adeegto dameer aan abkiisa iyo sinjigiisa la garanayn oo garaca. Hadduu sir ka hayo, sida la soo qorayo bulshooyinku soo qorayaan, waxaa la leeyahay sir buu ka hayaa oo waa dadku dumarku ka hayo oo ku adeegto ayay ka mid tahay. Xaawo Saalax, Xaaba Gurato, waxaan leeyahay Dhulbahanto, Dhulbahantow, fariin baan maanta idiin soo dirayaa. Gabadhaa qabsada, gabadhaas qabsada. Haddii kale dariiqii dad badani mareen ayay social media mari doontaa. Hadhow baa la odhan doonaa gabadh Dhulbahantaa ayaa lagu dhaganaa oo la jiijiidayay social media. Ma rabna anagu ceebteeda, mana rabna caydeed. Beesheeda Dhulbahanta aan ka dhashay, intaad hadhow calaacal iyo qaylo keeni lahaydeen, maanta ha la qabta gabadhaas, waxa ay ku jirtana ha ka baxdo. Waxa ay soo qaadatay sawirka Doctor Shaafi, qoraal ayay ka soo qortay 2600 oo qof. Waa kan. Inta comment ka bixis. Okay, waa kan. 2600 oo qof ayaa comment ka bixisay. Ilaahay baan idinku dhaashay, waa woolkeeda. 2600 oo qof ayaa comment ka bixisay. Waxaa share gareeyey 137 qof. 2600 commentiyadooda inadeertay hadday damiir leedahay oo damiirkeedu uu damqanayo oo ina ay sharafteeda ilaashanayso, 2600 ee qof ee Soomaaliyeed ee qabiil walba leh commentiyada ay qoreen kulliyaday caayaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, intiina meeshaan ku jirto, qoraalka Daahir Dameer ka soo qoray dhakhtarka iyo qoraalka ay soo qortay waxay ku samaysay copy, wallkeedii bay soo gelisay. Isagii baa ku yidhi qor oo saas dheh. Aqoon uma laha, weligeed Muqdisho ma arkin, Urbogays bay xaabada ka guri jirtay, Nairobi bay timi, Xaawo Saalax baa la oran jiray, England bay la baxda, mana qorto mana akhrido, waa zero education. Soomaaliye, 2600 ee qof inadeertay hadday damiirkeedu uu damqanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan akhriyey aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Sababtaan uga naxay maxay tahay? Cayda gabadhaa ku dhacsa iyo sida loo caynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka naxay. Yacni waan yaabay sida loo caynayo. Dadku waa in caayasa iyo in dhakhtarka wanaaggiisii sheegaysa. Inta hooyo Soomaaliyeed meeshaas soo gashay ee dhahasa dhakhtarkani eedadaybuu qalay, hooyadaybuu qalay, walaashaybuu qalay, aabbahaybuu qalay, kanuu qalay, waad yaabasaa. Bal inay reer baadiye jaahilada tahay markaad aragtid in qoraalka aad soo qortay uu kugu fooraro, waxa aad ku jirtaana uu khalad yahay, commentiyada ayaa la akhriyaa, qoraalkaas waa laga tuuraa. Indha adayg waa soo taagantahay. Indha adayg waa soo taagantahay. In adeertay Xaawo, anigu England ku odhan maayo, Englandna kumaan aqoonin. Meel England aabbahaa kugu bixiyey, awoogaa iyo adeerkaa kugu bixiyeyna kuma aqoonin, weligeena ma maqla. Anigu Xaawo Saalax baan ku aqaanaa, gabar reer Orbogaysaan ku aqaana oo xaabada soo guri jirtay. Dadkuna waa is yaqaanaa. In adeeray ka caliso, dhulka in kugu filan ku soco. Haddaadan ku soconna, dariiqii dad horumareen baa lagu marsiinaya. Daahir Dameer ummadda yaanu kugu dirin, Daahir Dameer yaanu tolka kugu dirin. Dhakhtarkan la caayaya uu aflagaadeynaya waa dhakhtar Soomaaliyeed. Xaaway, Xaaway, dhagahaaga furaan ku leeyahay.
Dhulbahantoo idinkuna dhagihiina furta, gabadhiina qabsada, gabadhiina qabsada. Hadduu sirka iyo haddaanu ka hayn, annaga wax naga khuseeyo ma jirto. Anigu walaa Dhulbahantaan qoraya, walaa Maxamuud Garaad baan qoraya, walaa Jaamac Siyaad baan qoraya, walaa cid baan qoraya. Magacayga ina Cusmaan Nuur baa la yidhaha, Cabdixakiin Xerta Shiikha. Waxaan ka naxaa iska yar, wax aan ka naxo ayaa iska yar. Hala qabsado Dhulbahantu. Hadhow intaad soo calaacali lahaydeen, odhan lahaydeen gabar Maxamuud Garaada ayaa social mediaha, barihii bulshada lagu ceebeeyey. Qabsada islaanta Xaawo Saalax la yidhaahdo. Haddaba anigu waa idiin digay, islaanta Xaawo Saalax la yidhaahdo hala qabsado. Dameerkan aan ab iyo sinji lahayn, aaway gabar Hawiyaa oo soo galaysa oo dhakhtarka caayismay aragta oo Muqdisho joogta? Inta gabar Hawiyaha social media soo gasha, damiirka Allaha ka qaaday inay waalanta wax u dhiman yihiin oo gaaska diyaaradaha cabto, gabar Hawiyaha oo soo galaysa oo caayis miyaad aragteen dhakhtarka? Xaawo Saalaxay, debis kugu noqo. Anigu maanta digniin baan ku siiyey, tani waa digniin. Wixii ka dambeeyana waa dukun daakun baa lagaa dhigaya. Wax loo naxayay, wax loo joojinaya ma jirto. Sharma Boy waxba wuu ka qaadi waaye Daahir Dameer. Sharma Boy waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo uu dhali karo. Wax uu ka qaadi karo iyo wax uu ku samayn karaa ma jirto. Xanuun waxaa ugu filan Daahir Dameer, xanuun waxaa ugu filan markuu arko biyuuga iyo dadka soo dhaweynaya sida ummadda Soomaaliyeed. Muusan seexanin 3 habeen maalintuu arkay iyadoo Muqdisho Sharma Boy looga dabaaldegayo. Kansarkaas ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. In adeertay, in adeertay Xaawoy, anigu Englandku odhan maayo Xaawoy, Xaawoy, inadeer edab yeelaan ku dhahay. Dhulkana in kugu filan ku soco. Haddaad ku socon weydena waa lagu karbaashayaa. Wallahi inaan lagu naxayn iyo bilaahi tala, wallahi baan tolnimo lagaaga leexanay. Waa kaa, waa kaa macawuust. Bal fiir shaksiga ag fadhidaday dabe waa yani xataa waxba iskuma falaso, wax ay isku falaysa yani nolosheeda waa ka quusatay. Iglan Saalax, Iglan raalliga ahaado. Xaawo Saalax, Ilaahay baan idinku dhaashay. Bal eeg, bal eeg caliyada, fadhixumada, fadhixumada. Bal ninka ag fadhida eeg. Ilahay baan idinku dhaashay, fadhixumada. Day, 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 say weegayso. Maalmihii uu Sharma Boy ku dheganaa ee uu Sharma Boy u caayayay, qoraal bay soo qortay ay Sharma Boy ku taageerayso. 10 daqiiqa markuu ku jirana way ka saartay. Maxay uga saartay? Waa cabsi ay ka qabta dameerka. In adeeray ka caliso. Xaawo Saalixay, Xaawo Saalixay, wallaahi oo bilaahi talaahi orbogays baan dad u diraya. Anigu waxba kama naxo. Geedkii aad xaabada ka soo guri jirtay baan keenayaa, meesha aad maqasha ku raaci jirtayna waa keenaya. Haddaadan dhulka in edebla ku soconin, dameerku ma kugu adeegan karo. Naag Dhulbahantaa tahay, naag Maxamuud Garaadaa tahay. Kor uga bax. Dameer aan ab iyo sinji lahayn, Xaawo Saalixay, yaana kugu adeegan. Haddii kale waa ay garanaysaa. Xaawo Saalixay way taqaanaa. Wallaahi geedkii urboogays intaan u dira lacag ayaan geedkaad xaabada ka soo guri jirtay, meeshaad maqasha ku raaci jirtay aan keenaya. Ka leexaan ku dhaha. Xaawo Saalixay, hadalkaygaas maqal, hadalkaygaa maqal. Dhulbahantow, gabadhiinaa qabsada. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, waxa ay ag fadhida day, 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 day. Dameer diirka dhargay, nacla warkaa ku yaal mabalahide, waaridba malahide, doofaarka xunkaa. Ugu dambayn, Soomaaliye, Soomaaliye, ha la difaaco Doctor Shaafi. Doctor Shaafi waa dhakhtar Soomaaliyeed, dad badan ayuuna caawiyey. Komentiyadeeda akhrista. Damiir haddaad leedahay, Xaawo Saalaxay, damiir haddaad leedahay, inaad komentiyada ku noqo, waxaad meesha soo gelisay ka saar. Anigu caydaadu way dhibaysaa in lagu aflagaadayo, baraha bulshada lagugu jijito adoo Maxamuud Garaado in adeerta ah Dhulbahantaana waa ay dhibaysaa. Laakiin waxaana gola ka kaftami karin, inaan meel soo istaagi karin marka la yidhaahdo dameer aan ab iyo sin garaca ayaa Xaawo Saalax ku adeeganaya gabadhii reer Orboogays. Xaggee isku soo marteen? Dameerihiinuba fardihiinuba isma gaadhaan.
Xaawo Saalaxay, aad baan sawirkan uga naxay marka la ii soo diray. Qaar kaloo badanna waa soo socdaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya. Caliyada ka da'sa, caliyada waa nin caliyadu ka da'sa. Doctor Shaafi ceeb ma laha, waa dhakhtar Soomaaliyeed, waa miskiin caawiye, ummaddu u gargaaraa, ummaddu caawiyaa. Qof kastoo social media soo gala oo ka hadlow, doctoorkaas hala daafaco, hana loo daafaco sidii Sharma Boy loo difaacay. Ha loo difaaco. Dhulbahantow, ima soo wici kartaan, mana ila hadli kartaan, waxna ima weydiin kartaan. Wax Dhulbahanta la yidhahdana ma qoro. Qabsada hadda gabadhiina, qabsada. Dad badanoo waxaan arkaya xalay soo wacwacay oo dhahaya England ka warwareeji. Anigu England odhan maaya. Xaawo qabsada, xaawo xaaba gurato, xaawo xaaba gurata, qabsada. Xaaway, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalin Jimco ah, waa bil Carafo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Daahir Dameer uu kuu soo adeegsado qof Soomaaliyeed oo sharaf leh, wallaahi oo bilaahi oo sum wallaahaya, social media fadeexad baad uga cararaysaa. Ilaa iyo geedkaad ariga ku raaci jirta, maqalaha ku raaci jirta iyo geedaad xaabada ka soo guri jirtay ayaan soo duubaya oo keenaya orbogas. Isku deegaan baynu nahay, ka dheerow ninkaas. Wax aan ka naxo ma jirto Soomaaliya, walaa qabiil baan qoraya walaashay. Daahir Dameerow, nacalad baa kugu taallee, adiguna aabbahaagii iyo adeerkaagii toddobadan kuu diray keen gara ee xuna nijaasta ah. Hala difaaco Soomaaliya, hala difaaco dhakhtarka. Dhakhtarkaas hala difaaco, hala difaaco. Ka baxaya barnaamijka, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.